Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowqifka garaadada SSC. Ayaan rabaa inaan ka hadlo hadallada kasoo baxay. Haddaan nagu cusubtihiin, subscribe iyo like noo saara. Haddaa hore noo joogteen, waa ku mahadsantihiin. Haddaan kusii socdo, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yiri xanuunka kansarka waa laiska gubaabiyey. Hadalkiisa waxaa ka mid ah sida tan.
Kansarka haddii hal xubina ay jirkaaga ku harto, dib buu kuugu soo faafaa, dib buu kuugu soo faafaa. Annaguna waa iska baruuro gubaynaa, oo haddaan dab lala daba joogin oo aan la eryin oo aan la ebdin, waa inagu soo noqonaysaa.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil asagana sidaan buu yiri.
SSC ninka ka hor yimaada hawsha ay u dhinteen 800 ee qof, 2500na u dhaawacmeen, dhibaatada intaa leegna ay soo martay, cidda isku daydaa in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, waxaan leeyahay anigoo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga tugto.
Warku waa cadyahay. Garaad Jaamac wuxuu yiri waa cadyahay. Labada garaadba way hadleen. Ayaantan waxaa socota TikToka gabar la leeyahay qalaskii soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan, waa gabadhaasuu guursanayaa laleeyahay, gabadhaasuu jecel yahay. Marka hadda gabadhan ayaa ka hadlaysa, waxay leedahay dhiiggii dadkii dhintay waa ku xaraareysanaysaan. Marka gabadhan hadalkeeda si fiican loo dhegeysto, hala dhuuxo. Dhalinyaradu waa inay hadalka si fiican u dhegeystaan. Dhegeysi wacan.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. War waan salaamayaa reer SSC Soomaali inta samaha jecel, waan salaamayaa, sharaf iyo karaamo korkeena ha ahaato. Ilmaadeeryaalo iga gaadhsiiya, jamaahiirta iga gaadhsiiya oo reer SSC iga gaadhsiiya. Jamaahiirta maalmahan baraha bulshada waa xaraabaysanaya ya iga gaadhsiiya. Iyo naagahan heerinka ahaan jiray oo baabuurta kusoo heermi jiray, haddana bartii TikToka kusoo heermay, iyagana iga gaadhsiiya. Horta kow, jamaahiirta waxaan leeyahay, naagahan heerinka ah ya aad kala horinaysaan TikTok, ya aad kala horinaysaan, aad leedihiin view iyo xaraabo, iyaad leedihiin, ma ogtihiin dhiiggii dhalinyartii inaad ku xaraabeysanaysaan? Ma ogtihiin dhiiggii Cabdishakuur inaad ku xaraabeysanaysaan? Ma ogtihiin Axmed Xaydar? Ma ogtihiin dhiiggiisii inaad xaraabo ka dhiganaysaan? Ma ogtihiin inanteenii kale askariyadda ahayd oo dharka tuutaha iyadoo suuran lasoo sawiri jiray, magaceedu iga maqan yahay, dhiiggeedii inaad ka xaraabeysanaysaan? Ma ogtihiin hooyadii iyo toddobadii caruurood ya dhiigoodii inaad xaraabo ka dhiganaysaan? Ma ogtihiin? Saa ma u fahansantihiin? Madfaca lagu riday hooyadii iyo toddobadii caruur ahaa subaxa midh ka kicin inaad xaraabo ka dhiganaysaan? Ma ogtihiin? Caruurta yaryar ee hadda naafada ah, 10 jirka ah iyo 20 jirka aan weli curan dhiigooda oo sariirta jiifo, halka inaga arkay, indhaha inaga arkay, xubnaha inta kale dhaqdhaqaaqayn, inaa xaraabo ka dhiganaysaan? Ma ogtihiin? Saraakiisha weligood reer SSC ahaa ee paralyzeka inaa dhiigoodii waxa weeye ku xaraabeysanaysaan oo halkaa inii jiifa yaa oo xungulayaashu go-een oo halkaa inii jiifa oo weligoodna reer SSC ahaa inii dagaalamay intaasoo sano yaa inii joogay, banaan joog inii ahaa, maantana sariir kusoo ururay oo marka loo tago dhahaya, maxaan sheegaye, waxay dhahayaan maantaanu ka farxad badan nahnay, shalay aanu lixaadkayga qabnay, xaaladaanu shalay ku jirnay, dadkayga ku jireen yaa aanu ku jirnay, xaaladaanu shalay ku jirnay, maanta oo aan u waayay xubnahaygii oo aan sariir kusoo ururay baan ka farxad badanahay. Sarkaalka dhahaya ya inaa qalbada jibinaysaan moogti? 20 jirka aan weli curan ee sariirta inii jiifa inaa qalbada jibinaysaan oo ka xaraabeysanaysaan moogti? Dareemaysaan taa agoontii shalay, agoontii Inaad ka xaraabeysanaysaan ya ma ogtihiin aabahood ay waayeen xaraabo inaad wax walba ka dhigateen. Waan ka xumahay, jamaahiirtaa laiga gaarsiiya taas, jamaahiirtan leeya. Naagahan kale waxaa kuusoo haray idoor baa kuusoo haray oo heerinka ah, awala baabuurta ku imaan jiray. Naayaara waa naagahiinan idoor raggayaga yaa shalay aad baabuurta ininkoo toban tobana Lascaanood caasimadiisii Khaatimo usoo heermi jirteen. Haddii layniga xidhay heedhe, TikTok baa timaadeen. Horta kow, ininku waxaa isleedihiin shaqaa haysaan, wayna ognahnay. Waxaa isleedihiin shaqaa qabanaysaano, waxbaad wax ku bedeli kartaano, maxaan sheegaye, saxan iyo sariir iyo ya baad ictiraaf iyo wax ku keensan kartaan baad isleedihiin. Ma fahanteen? Iyo nin la-aanina hayso. Laakiin taas ma aha dadka taasa uga dhigasaan inaad ictiraaf ku raadinaysaan oo aad halkaa ictiraafka inaga galay saxan iyo isuqaar iyo balaayo isdul saaran iyo sixir lagu soo walaaqay raggeega. Laakiin mid ogaada, waynu ognahnay de, waxaweye meesha nin la-aan bay nagu haysa, niman ma haysataa. Nimankiina iska nafaqaysto oo talaan ini siinayaay, intaad jaadka ka daysaan nafaqeeya raggeena, raggeena haysta. Waxaa haysatid baa wax ku ahe, kuweena hayna deeqaan iimaansada. Afar afar intaa u guursataan hadday nagu yaryihiin iyo haddaynay nagu filaynba, ininka inii taalla. Wiilashani kuwa inii soo socda maaha, way inaga xaraabsanay, xaraabo bay inagu wadaan bes, maaha jaceyl waxba ma aha. Way inagu kala kacsanayaan, wayna bahdilayaan. Ininku bahdil baad dadkiina ku haysaan, ya bahdil baad ku haysaan. Naag shalay halka ka caytamaysay oo shalay dadkayga halka soo taagnayd oo weliba ku caan baxday dadkayga caydooda iyo cunsurinimo, waxaad malaysaa ninku raba doqonkaas nagamuu dhalan walaalo ee guryahiina fadhiya. Haddaydin fadhinayna soo socdo, annagaa shaqayna.
Waa runteed, gabar shalay dhehaysay SSC SSC days waa Falastiin, gabar shalay dhehaysay ku faraxsan dagaal ku socda, jaceylkeeda iyo qosolkeeda TikToka muxuu soo saa-idinayaa? Anu waxaan oran lahaa jamaahiirta iska dhaafa, gabdha waa haysataan, gabdha miidan waayin. Ninkii carara ee fulayga ahaa ee ilaa oog ordayay naagu furay. Anigu waxay la tahay qalas raba inuusan jirine, waxay la tahay TikToka lagu kala kacsanayo. Laakiin saas oo ay tahay, waxaa fiican dad badan oo iyaga ka mid ah xataa dhahaya gabadheena say u guursan kartaa ninkii Faysal, ninkii soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan, dad baa dhahaya. Marka magaca baaba lagugu sii helayaa baan leeyahay ninkii jamaahiirta, waxaan leeyahay magaca baa laidinku helayaa. Marka ka waantooba, gabdho way idinka bateene, ka waantooba waxaas. Ogaada dadka aada la qoslaysaa inay yihiin dadkii shalay dhahayay faqashta, dadkii dhahayay iyo dadkii dhahayay Falastiiniyiinta, dadkii dhahayay inay yihiin ogaada. Waa ka barnaamijka halkaas uga baxaya. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.